Howlgalkan oo ahaa mid si gaara ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay u sameeyeen ayaa waxa intii ay ku guda jireen gacanta kusoo dhigeen laba ruux oo ahaa dhalinyaro raga, kuwaas oo ku kala hubaysnaa mindi iyo bastoolad macmala, islamarkaana dadka shacabka ah ay dhac ugu geysanayeen. Waxaana falkan ay ka wadeen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Soo qabashadoodana waxaa shaaciyey gudoomiyaha degmadaasi Hiliwaa ee gobolka Banaadir, Mire Salaad Dhuxulow. Booliiska dowladda federaalk Soomaaliya oo ay gaadhay cabashada dadka shacabka ah ayaa sameeyey howlgalkooda, waxayna kusoo qabteen labadan ruux oo la maxkamadeynayo sida la tilmaamay. Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn waxaa dhac uga geysta kooxo hubaysan, kuwaasoo qaarkood ku labista dariiska noocyadiisa kala duwan ee ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo kala duwan soo bandhigay dhalinyaro ku eedeysan inay dadka ka furtaan hantidooda, sida taleefanada gacanta iyo adeegyada kale ay xilligaasi gacanta ku hayaan. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ah ayaa dadka tusinayey moobaylo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay soo dhaceen raggane. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa joogto uga socda howlgallada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana inta badan saraakiisha hogaamisa howlgalladaasi warbaahinta u sheegaan inay ka shaqeeyaan xasiloonida amniga caasimadda iyo sidoo kale dabargoynta dadka dhibaatada ku ah bulshada amnigeeda. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ay qaadeen ciidanka ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya kana dhacday degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa imaaneysa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay yaraatay hadalhaynta ku saabsan dhaca dadka budhcadka ah ay u geystaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.